Dalka Maraykankana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalkaasi ku sugan islamarkaana uga qeybgelaya shirka Qaramada Midoobey ee magaalada New York ka dhacay ayaa xariga ka jiray safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC, taasoo noqonaysa dhismihii ugu horreeyay ee 30 sano kadib oo dowladda Soomaaliya ay ka taagto dalka Maraykanka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xusay in dowladiisu ay juhdi ku bixinayso sidii ay usoo celin lahayd qabkii iyo sharaftii ay Soomaali lahayd, dowladduna sidoo kale ay qorsheynayso in xarigga laga jaro dhismayaal kale oo safaaradeed oo qaarkoodna iminka dib loo dhisayo, qaar kalena dayactir lagu sameynayo oo laga hirgelinayo qaar kamid ah dalalka caalamka. Sakariya Aadan ayaa warbixintaasi Maraykanka nooga soo diray.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, safiirka Soomaaliya ee ka howlgala dalka Maraykanka ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda dalkeena ee Washington. Madaxweynaha ayaa sheegay in hirgelinta dhismaha uu noqonayo dhismihii safaaradda ee ugu horeeyey ee dowladda Soomaaliya ku yeelato dalka Maraykanka, ay muujinayso mudnaanta dowladda ay siinayso soo celinta maqaamkii dalkeenu ku lahaa caalamka.
Ee safiirka iyo howlwadeennada ee safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo juhud badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan oo anigu aan kala qaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Maanta meeshaan isugu imaano oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kale fogfog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia noo, maxaan ku rahdaa, nooga yimid oo ka soo qayb galay xafladdan. Waa jeclaan lahaa sidii la ii doortay hadda ay ugu horeysa inaan Maraykan kusoo noqdo, oo qorshahaygu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda. Sidaan u kala hormariyena waxa waye sidii noo taageereen waagii qaran qaran. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa taageerada mar walbaba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda, ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey, sida wasiirka uu sheegay, inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington, oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic allyna aan nahay, marnana ayna kala maarmin, inaan ku yeelanno hanti maguurto ah runtii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa wuxuu ka codsaday jaaliyadda Soomaaliya ku dhaqan waqooyiga Ameerika iyo Kanada iyo Yurub iyo meel kasta ay Soomaalidu ay degan tahay in loo baahan yahay sidii dhaqaalo loogu aroorin lahaa in loo dhiso guri safiirka Soomaaliya.
Jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan fariin u diro jaaliyadda Soomaalida oo ku nool Maraykanka iyo Canada iyo qurbaha guud ahaan. Dowladdu dhaqaalaha cirka kama hesho. Dowladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin, patriotic ay u yihiin. Sida la sheegay, waxaa weeye Waxaa laidinka rabaa inta hartay inaad samaysaan, oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto, intaba waa ka adagna. Hadduu qof kastaba xoogaa lagu qoray uu keeno, intaas in ka badan waa samayn karnaa.
Safaaradda Soomaalida ee Washington DC ayaa hore u deganeed dhismo kira ah. Maanta waxaa la suray calanka Soomaaliya dhismo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Zakariya Aadan, RTN TV, Washington.